Shirka ka hortagga cunno yarida iyo aafooyinka sababo ay ka soo qayb galeen in ka badan 20 waddan oo lagu qabtay London ayaa BBC-da ay ka wareysatay maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, wuxuuna ka warramay doorka ganacsatada ee ka hortagga cunno yarida iyo ka qayb qaadashada horumarka iyo shaqo abuurka.
Shirka muhiimadiisu waxaa weeye culayska waxaa la saaraya arrimaha cuntada iyo nafaqada ku saabsan. Waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan oo qof oo adduunka ku noolay inay gaajo iyo dhibaatooyin ay la kulmaan. Marka shirkan oo kale wuxuu doonayaa inuu wixii waxaa wax lagaga qaban lahaa iyadoo la iskaashanayo, ama ha noqoto dowlado ama ha noqoto hay'adaha samafalka ama shirkadaha ganacsataduba ha noqotee, wixii la iska kaashan karo arrimahaas in ayaa lagaga hadlay.
Muhiimaddu waxay tahay sidii loo yareyn lahaa macluusha ama gaajada caalamka oo dadka aanay cunto la'aan ugu dhici lahayn. Sidee ayaa is leedahay waa lagu hortegi karaa marka in caalamka ay macluuli ka dhacdo?
Horta runtii caalamka runtii dhibaatooyin badan baa ka jira. Mararka qaarkood hawadan isbedeshay lafteedu qayb bay ka tahay cuntada. Dagaalada ka socda meelo badan oo adduunka ka jira, oo weliba dagaalkan iminka Ukraine iyo Russia, wuxuu aad iyo aad u saameeyey cuntooyinkii ka bixi jirta, cimilada saamaysay, dhibaatooyin kaloo badan baa jira. Waxaasoo dhan waxay keentay in cuntadii adduunka qabanaysay ay yaraato ama ay aad u qaaligarowdo ama dad badan aanay awoodin dhaqaale ahaan oo gaajadii markaa ay sii badatay ama cuntooyinka nafaqada lahaa ay yaraadaan. Taas baa markaa dad badan oo adduunka ku nool, weliba waddamada Afrika u badani, ay dhibaatooyin badan ka soo gaadhay dagaalka Yurub. Shirkan waxyaalahaasaa la doonayaa in la yidhaahdo maxaa wax lagaga qaban karaa, maxaa waddamada loo tari karaa, maxaa cimilada isbedeshay technologyga waxaan la yidhahdo loo isticmaali karaa. Waayo iminka beeraha iyo waxyaalahaas technology qayb bay ka tahay.
Waxaad soo hadal qaaday isbeddelka cimilada oo durbaba saameyntiisa laga dareemayo guud ahaan Soomaaliya. Marka maxaa laga qaban karaa maadaama arrintani arrin cusub ay tahay oo dhibaatooyinkii horey u jiray kuwa kusoo kordhay ay tahay?
Inkastoo waddamada Afrika aanay ka mid ahayn dadka cimilada dhaawaca badan gaarsiiya, waddamada warshadaha leba inta badan dhaawaca badan gaarsiiya cimiladase, dee waa in lala noolaadaa, wax kaloo la qaban karayaa ma jirto. Waa in laga diyaar garoobaa wixii laga diyaar garoobi karayo, oo daadad badan baa imika dhulka Soomaalida ka dhacay, waad ogtahay. Abaaro xun baa ka dhacay hore oo meelaha qaar laga yaaba inay saameynteedii weli sii nooshahay. Ilaahay naguma keena, qaar kale laga yaaba inay timaado. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay diyaar garowgeeda. Soomaalida waxaa kaloo loo baahanya inay ka shaqayso siday waddankooda wax uga soo saaran lahaayeen, inay badda ay kala soo baxaan cuntooyinka ay awoodaan, oo xoolihii adiga ogaa beriga dhoweyd dhaawac badan baa kusoo gaadhay.
Waxaa jira kala duwanaansho farqi maaliyadeeda oo markaad caalamka fiiriso amaba xataa waddan kasta gudihiisa ah ay jiro. Farqigaasi in la yareeyana waxay qayb ka qaadanaysaa in sugnaanta cuntada laftirkeeda horumar laga gaaro. Arrintaasi wax loo qaban karaa ay kula tahay?
Horta adduunka weligeed way ka jiraysaa qof lacag leh iyo qof aan lacag lahayn meel oran jiray, iyo qof maaragtay xanuunsanaya, qof caafimaad qaba, weligeed way jiray inta la nool yahay. Dagaal iyo colaadina way jiraysa. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan laakiin in laga diyaar garoobo qof walba wuxuu qaban karayo. Shirkan haddaynu kusoo noqonno, wuxuu doonayaa in waddamada soo koraya ama wadamooyinka dhibaatadu ay haysato ay maaragtay caawiyaan. Imka dowladda Ingiriisku waxay ku dhawaaqday, saad la socotay, ra'iisul wasaaraha markuu hadlayay, lacag ilaa $100 milyan ayaan waddamada Soomaalida ay ka mid yihiin aan ku caawinaynaa bay yidhaahdeen. Marka waxaas o dhan waxa la doonaya in laiska kaashado. Qasab Soomaalidu dee waa inay dagaalada badan ee waddanka meelaha qaar ka socda ay joojiyaan oo culayska ay saaraan nabadda, cuntadooda inay raadsadaan. Wadamo badan baa hormaray. Iminka Itoobiya oo kale shirka waxay ka tidhi qomandadii dabaddaba waanu joojino, annaga waddankayga kala soo baxnay bay yidhaahdeen. Bariiskiina waanu joojin doonaa, annagaa bariiska abuuranayna bay yidhaahdeen. Weliba way bilaabeen.
Waa gartay.
Soomaalidana taa mid lamida baa u taalla, inay gacmaha isqabsadaan oo ay waxay wada qabsan karayaan meel walba qabsadaan oo waddankooda u soo jeestaan.
Shirar hore ayaa jiray oo shirarkan oo kale ah oo looga hadlayay sugnaanta cuntada. Marka kan muxuu kaga duwan yahay ayaad is leedahay kuwii horeeto?
Wuxuu kaga duwan yahay runtii imika waxaad moodaa in wadamadii dhaqaalaha badnaa ay doonayaan lacag badan geliyaan. Shir baa isna soo socda oo uu kani gogoligu yahay oo Imaaraadka ka dhacaya oo isna COP 28 la yidhaahdo. Shirkaas isaga laftiisu wuxuu culayska saarayaa arrimaha hawadaa isbedeshay. Hawadaa isbedeshay ayaa gaajada lafteeda qayb ka ah. Haddii dhirtii ay go'do, haddii roobabkii meelihii looga baahnaa aanay imanin ama roobab khasaare keenaya uu yimaado, dhaawac cunteed baa soo gaadhaya. Marka caalamka lacagta leh iyo kuwa laga yaaba in lacagta ku yar tahayba inay iskaashadaan ayaa culayska la saaraya. Oo weliba shirarku mararka qaarkood faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Qasab wixii bay dadka xusuusisaa, dhibaatadii jirtay xusuusataa.
Shirkadaha Soomaalida ee waaweyn waxaan aragnaa inay wax badan ka qayb qaateen marka ay dhibaatooyinka dalka ka dhacaan, sida marka ay fatahaadi dhacdo, abaaraha oo kaleeto, iyo guud ahaan kaalmeynta dadka danyarta ee tabarta daran. Markaad ay timaado In xagga horumarinta oo dadku cagahooda isu taagaan, arrintaa wax ma ka qabataan?
Waa run, shirkadaha Soomaalidu de horta caalamkay la mid yihiin. Annagu Dahabshiil haddaan ka hadlo, shaqan waddanka ka abuuraa intaanu awoodno. Lacagahan dibadda ka imanaysa lafteeda horumarkay ka qayb qaadato. Dadka qurba joogga ah, qof walba jooga waddankiisa iyo dadkiisa inuu lacag gaadhsiiyo qayb baanu ka qaadanaa. Mashaariic laydhka jaban ama tamarta ah oo dadkii wax u fududaynaya waanu gelaynaa. Waxaasoo dhan waa horta waa ka hortag, maaha ka dabatag, inuu qofku isku filaado, inuu dhaqaalihiisa abuurmo. Laakiin haddana baaxaddan guud ee adduunka ka socota ee ah dagaalada soconaya, hawada isbedelaysa, waxaasoo dhan wax shirkado kaliya wax ka qaban karayaan maaha. Sababtaasaa shirkan dowladda UK ay u furtay oo ah shirkadihii gaarka ee privateka, hay-adihii samafalka ahaa, dowladihii kuwii lacagta haysay iyo kuwii aan haysanba inay gacmaha isqabsadaan.